Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka mid ka mid ah beelaha doga deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Kismaayo kaga jawaabeen hadallo xanaf leh oo kasoo yeeray qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka beesha, oo kulan ay kaga hadlayeen matalaadda aqalka hoose ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku yeeshay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Odayaashii waxgaradka kulanka goobjoog ahaa ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay hadalladii kulankaasi ka soo baxay, waxayna sheegeen in matalaadda beesha ay ku leedahay kuraasta aqalka hoose ee baarlamaanka ay u furan tahay cid kasta oo uu ahaan kaga jiro.
Waxaan dhihi lahaa odayaashii shalay, aad baad u mahadsantihiin, laakiin annaga waad naquursateen, waxaad naga dhigteen dad aan wiilashoodii kala bixin karin oon kala reebi karin oon kala xulan karin yaad naga dhigteen. Taana waan ka xunnahay tolo. Ayataa idinma farageliyo kuraasta aad ku tartantaan, idinma kala xullo oo idinma farageliyo. Waxaan dhihi lahaa walaalaan nahay, wiilyo adeerkii baan nahay, wax walba oo aad tihiin baad noo tihiin, wax walba oo nahayna waan idiinna. Soo dhawaada, waxaad ku soo dhawaataa, dhib ma jiro. Wiilku wiilasha iyo gabdhaha kursiga ku tartamayuu ka mid yahay. Haddii Ilaahay u kasana wuu heli, hadduu sidii dhici jirtay, hadduu Ilaahay u kasinna haddii waxbaba ma siin karraano. Waxaanan idiin sheegi, nin la neceb yahay la riixaya ma aha. Waxaad u hadasheen sidii nin la neceb yahay oon deegaanka laga aqoonin oo korka keen ayaad u hadasheen.
Waxaan mataqaanaa u raacayaa nimanka. Haddii dadka haddii wax ka hallaabaan, waa jidkii dharaar laga dhumay, habeen laga dhumay, dharaar loo soo noqday, waad samayn kartiin. Walaalayaal, dad waaweyn baad tihiin, dowladdii iyo dadkii dadweynihii, shacabkii, duqeytii, in mataqaana aad hadalladii qoonsiga lahaa mataqaana meesha ka soo dirtaan oo shaashadaha la joogsataan, ceeb weyn bay nagu tahay. Soomaalida nagu ceebaysanaysaa. Waxaan rabnaa hadalladaas in laga waantoobo. Khaalid ha imaado Kismaayo, waddankiisa waa Kismaayo. Meeshii mataqaana intuu qabayladiisa u dhigtay, gowlaha u dhigtay lagu qaadaan joognaa annaga, kobtaan ku qaadnaan joogna. Waxaa idin keenana waan garan weyne. Waxaas ha laga baxo. Siday nimankaa sheegaan iga horreeye sheeg, waa runtood, waanu dhaadi ha ka bixiya bolojees. Dadka haddii walaalka haddii candhuuftaada gaarto, gacantaada la jirto iyo dhihi jirto Soomaalida. Aad iyo aad halkaas uu naga caraysiiyey, aad buu mataqaanaa noogu beeray waxaan marka hore nagu jirin. Waxaan rabnaa niman yahow hadalkaa inaad mataqaanaa dowladdii iyo dadweynihii labadaba inaad mataqaanaa aad ka raaligelisaan.
Waxaan leenahay ragga arrintaas soo abaabulay ee meeshaa jooga, Jubbalandna ha raali geliyeen, Tolmoge iyo odayaashiisana ha raali geliyeen, dhaqankana ha raali geliyeen, waxay ku jireenna dib hooga laabteen. Waxaan aada u soo dhaweynaynaa oo mataqaanaa aan aada u soo dhaweynaynaa 100% mas-uuliyiinta Jubbaland ee intaa kursigan iyo doorashadan meel walba u maraysa, ee meel walba ka soo riday, ee dhib walba u qaadanaysa, ee haddana aflagaadadaa mataqaanaa ee loo soo mariya hawada. Aad baan annagoo halka joogna uga raaligelinaynaa. Waxaan leenahay nimanka arrintaas samaynayana raaligelin mid qabiil iyo mid dowladeed iyo mid maamulba inay soo diraan yaan ka dhowraynaa.
Haddaan nahay beesha Tolomoge, walaalkaanu waxaan isugu imaanay oo diidi iyo yeerisa midna ma jirto. Waxaan u sheegahayaa ikhyaarta iyo madaxda meeshaas tagtay ee mas-uuliyiinta ah inay barnaamijkaasi, waxaan u malaynayaa in lagu hoosgeeyey. Khaalid Sheekh Cabdulaahi wuxuu kursiga wuxuu ku leeyahay Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland. Waxaan u sheegahayaa walaaladay inuu kursigu ka yaallo Khaalid Soomaaliya, inuu dadkiisii iyo qabiilka uu ka dhashay ee kursiga uu ku lahaana ay meesha joogaan.
Khadar Cabdiwaasac Maxamed, warbaahinta SBC, magaalada Kismaayo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.